Dalka Sacuudiga ayaa sheegay inay 5 bilyan ku shubayso bangiga dhexe ee Turkiga, taasoo taageero xooggan u ah dalkan la tacaalaya sicir bararka xooggan iyo waxyeeladii dhulgariirka ku dhuftay bishii tagtay. Wasiirka dalxiiska Sacuudiga iyo xubin ka tirsan sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaa heshiis la saxeexday guddoomiyaha baanka dhexe ee Turkiga si loo sameeyo lacag ku shubista muhiimka ah ee 5ta bilyan. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri dowladda dalka Sacuudiga. Lacag ku shubistan waxay caddayn u tahay iskaashiga dhow iyo xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka walaalaha nahay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Go'aankan oo xoojin doona kaydka lacagta qalaad ee Turkiga, isla markaana ka caawin doona inay la dagaalanto sicir bararka, ayaa lagu sameeyey amarka Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, ayuu bayaanku intaa ku daray. Tallaabadan ayaa muujinaysa isku soo dhowaanshaha Riyaad iyo Ankara kadib markii uu xidhiidhkooda uu soo gaadhay dhaawac culus oo ka dhashay dilkii 2018kii ee suxufigii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Turkiga ayaa ka cadhaysiisay Sacuudiga iyadoo xilligaas uu si adag u raadisay baadhitaanka kiiskan, kadibna xog joogtaa siinaysay warbaahinta caalamiga. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysay in howlgalkan lagu dilay Jamaal uu saxeexay Amiir Maxamed bin Salmaan, inkastoo mas'uuliyiinta Sacuudiga arrintaasi beeniyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hore u sheegay in xubnaha ugu darajada sarreeya dalka Sacuudiga ay amreen dilka, inkastoo uusan marnaba eedeyn Amiir Maxamed bin Salmaan. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa si aad ah ugu dadaalay u soo nooleynta xidhiidhka labada dal, tallaabadaas oo tixliilayaasha siyaasaddu ay ku qeexeen mid ay dhiirigelin doonto dhaqaalaha xun ee dalka Turkiga. Abriishii tagtay wuxuu booqashadiisii ugu horreeyay ku tegay Sacuudiga tan iyo dilkii Jamaal, halkaasuu kula kulmay Amiir Maxamed bin Salmaan ka hor intaanu usii dhaafin magaalada Maka. Amiir Maxamed ayaa intaa kadib ku xigsaday booqasho uu ku tegay magaalada Ankara bishii Juun. Turkiga oo markii horeba la daaladhacaya sicir barar aan horey loo arag iyo lacagta dalka oo qiimo dhacday ayaa waxaa bishii tagtay ku dhuftay dhulgariir gilgilay dalka Turkiga oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8, kaasoo dalkaas iyo dalka dariska le ee Siiriya ku dilay in ka badan 50,000 oo qof. Iyadoo dhowr bilown ka hadhsan yihiin doorashooyinka dhacaya bisha May, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qasab tahay inuu la tacaalo waxyeelada dhulgariirka oo Baanka Adduunku ku qiyaasay 34 bilyan oo dollar. Ridwaan Saleban Carab.